Ku dhawaad 1000 neef oo lo' ah ayaa xalayto Muqdisho lagu gowracay. Maxay tahay sababta xoolahaasi loo qalayo? Waxaa kula wadaagi doonaa todoba su'aal oo shacabkii laga qalay ama laga gowracay lo'dooda ay hordhigeen Gudoomiye Mungaab, ayagoo ku tilmaamay xaaraan inay tahay in xoolahooda sidaas loola dhaqmo. Dhinaca kaleeto waxaan eegi doonaa xaaladda walaalkeen Guuxayo, nolol geeri u dhexeeyo. Guuxay maxaan ka baran karnaa arrintiisa, maadaama dadkii la soo jabay maanta kool ku dhagaysanayaan la caawine. Muuqaalka 2021-kii laba qof oo caana muuqaalkan kula jirta Guuxayo oo soo cansaaray, ayagiina maanta ma yaqaanaan.
Niyo ninkii Guuxaya markuu dhinto, haddii tii Ilaahay u imaado, markuu dhinto, haddii aan ka dambayno, horta aan arki doonaa dad badanoo meeshaan wejiga biyo marsanayo.
Arrinta Guuxa gadaal loo mariya, xaaladiisa Ilaahay caafiyo. Aan ku hormarna arrinta lo'da. Intaa bilaabin ka hor, soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka noo like, channelka sare qaybta kuma tagi raagin haylaawina muuqaalkan like badan gaarsiin muuqaalka meeshan u gaaro. Haddaba xalayto Muqdisho waxaa ka dhacay wax la yaab leh. Xalayto ciidan oo soo dira Mungaab waxay gowraceen in ka badan 1000 neef oo lo' ah. Subxaan Allah, dhag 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 dhag, midiyaa lagala daalay, lo'da dhan wadooyinkaa la dhigay. Markaas waxaa la shacabka qaadqaata. Waxaa la war degdega, Mungaab ayaa amray in la qalo lo'dii shacabka lahaayeen, laakiin waxaa la isku haystaa ciddii la sii lahaa hilibkeeda. 1000 neef ayaa la bareeyay. Shacabka masaakiinta ee lo'dan lahaa ayaa dhowaan nala hadli doono. Shacabku waxay hadli doonaa, banaanbaxay dhigi rabaan. Arrintaa waxay kusoo beegmaysaa xilli maalmaha dhan Mungaab uu lahaa lo'da hala qabsado.
Aniga odayaasha looleedan darhada oo sheegay, aniga lo'da waan jeclaan, lo'na waa lee, laakiin war sheeqay ii joogtaa laba jimce, saddex jimce haddaan han aadaa. Ha intaan baa muddada ahay, dad dhan waa ogyihiin. Beeraan Warshiikh ku leeyahay, lo'aan ku leeyahay, idaan ku leeyahay, geelaan ku leeyahay, halkaasaan aan iska aan joogi jiray. Marka haddee lo'daada iyo inaad adiga haddaad magaalada soo gelisay inaad maaraysataa lagaa rabaaye, inaad inta soo dayso aad jidadka ku xirto oo aad birig mataqaanaa laamiyadii la ubxeeye, la cagaariyey, aad birig mataqaanaa ku dhibaatayso, de marka adiga ayaa fal ay tahay in lagula xisaabtamo ku kacdo la xisaabtanka.
Dhawaanaheed marka Mungaab uu dhahayay lo'dan isheeg haddii wax laga qaban waayo aniga wax ka qabsanayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha maamul gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, markii uu la tashi la sameeyey qoysaska looda ku dhaqda gudaha caasimadda, markii uu arkay caqabadaha lagala kulmo looda caasimadda dhexdeeda lagu dhaqdo, taas oo sababta dhibaatooyin ay ka mid yihiin: kow, nadaafad darro ka dhalata lo'da oo waddooyinka halbowlaha ku dhex saxaroota ama wasaqda iyo qashinka ay daaqaysa ku fadhisa, taasoo caafimaad darro ku keenta dadka iyo deegaankaba. Labo, qalqalgelinta isku socodka gaadiidka, taas oo sababta shilal iyo khataro soo wajaha badqabka dadka iyo gawaarida, sidoo kalena kordhisa ciriiriga iyo jaamka waddooyinka. Saddex, caqabad ku timaada dadaalada maamulka ee dhireynta iyo cagaareynta caasimadda, maadaama ay lo'da cunayso dhirta loogu talagalay in lagu talaalo hareeraha waddooyinka si ay qayb ugu qaataan qurxinta iyo bilic soo celinta magaalada. Afar, halista caafimaad oo soo wajahda lo'da iyo dadka ku intifaacsadaba, maadaama ay lo'da cunto wasaqda, bacaha iyo waxyaabaha aanan loogu talagelin in la cuno, kadibna hilibkeeda iyo caanaheeda oo aanan nadiif ahayn laga iibiyo bulshada. Sidaas darteed, markii uu tixgeliyey xaaladahaasi aan kor ku soo xusnay iyo kuwa la midka ah oo ay in muddo ahba cabasho ka qabeen bulshada ku nool magaalada Muqdisho, waxuu guddoomiyaha maamul gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho soo saaray go'aanada soo socda. Kow, waxaa si buuxda loo mamnuucay lo'da lagu soo daayo waddooyinka magaalada, taas oo uu maamulka u aqoonsaday mid sharci darro ah oo ay tahay in tallaabo laga qaado. Labo, waxaa dadka lo'da ku dhaqda caasimadda la siiyey muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanaysa maalinta Sabtida 13-ka Juun 2026 kuna eg 27-da Juun 2026, si ay u qaataan mas-uuliyadda ka saaran lo'da ay ku dhaqaalaystaan uguna xareystaan xerooyin iyo goobo loogu talagalay. Saddex, marka ay dhammaato muddada labada toddobaadda kadib, lo'dii lagu arko waddooyinka caasimadda waxaa la wareegi doona maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Muqdisho. Waxaa loogu mahadnaqayaa qoysaska looda ku dhaqda caasimadda wada shaqaynta iyo niyad samida ay muujiyeen dadaalka uu maamulka gobolka Banaadir ku doonayo.
Horta lo'da, ani Muqdisho waxaan tegey bishii koowaad sanadkaana tegey. Horta lo'da sax waaye, bilicda magaalada dhibaatay ku hayse. Marka runtaa ka hadalno, caasimad dhan lo dhex marayso oo ku xaarayso, markay dhimatana oo soo uraayo mataqaanaa meydkeeda, yacni ma wanaagsana. Laakiin sidaan dowladda ay ku wajahda ani ma taageersani. Maxaa yeelay lo'dan dad masaakiina iskale, Dad baa qotolyoon ka raadsada in midi lala dhaco dhegdheg maaha. Xitaa dowladdu inay xirto lo'da, meel ku xareyso, dadkii lahaa imaanayo, kadib ay dhahaan magaalada kala baxa, saasaa ficneed. Su-aalahan hadda halkan ka aqrinaya Mungaab ay hor yaalaan. Mungaab, guddoomiye, ka jawaab. Waxaa lalahay su-aalahan caawa ma ka jawaabi karaa Mungaab? Shacabka waxay doonayaan jawaab waafaqsan sharciga. Masaakiinta xoolahooda laga qalay maxaa u maciina? Kow, guddoomiye, sharcigee ayaa kuu ogolaanaya inaad amar ku bixiso in la qalo xoolo ay leeyihiin shacab? Labo, maxay ahayd sababta xoolaha loo qalay? Soo maahan dadkii lahaa in dib loogu celiyo ama meel kale loo geeyo? Saddex, malkiilayaasha xoolaha ma la siiyey ogeysiis ama fursad ay ku difaacan karaan hantidooda? Haddii xooluhu sharci jab sameeyeen, maxaa loo doorbiday in la qalo halkii tallaabo kale laga qaadi lahaa? Shan, hilibkii xoolaha laga qalay xaggee la geeyey, yaase loo qeybiyey? Waa muhiim in laga jawaabo. Lix, dowladda ama maamul gobolka Banaadir ma diyaariyeen magdhow la siinayo milkiilayaasha haddii go-aankaas sharci ahaan qalad noqdo? Todobo, ma waxaad aaminsan tahay in tallaabadaasi ay waafaqsan tahay dastuurka iyo shuruucda dalka? Mungaab su-aalahan wax jawaaba uma haayo. Anaa idin dhahayo, haisdaalina. Lo in la qalqalo, midi lala dhaco, guddoomiye, sax ma aha. Dad baa masaakiina iskale lo ahaan, dad baa leh. Marka arrintan guddoomiye Mungaab waa inuu jawaab saxa ka bixiyaa, wax laiska helayana ma aha. Dhinaca kaleeta marka haddii halkaas uga baxna arrintan, intaa ugu bixin lahaa ka hor, daawadayaal, maamulka gobolka Banaadir ma ku saxan yahay arrintaa inuu sameeyo mase ku qaldan yahay? Aa u gudagalna qodob kaleeta. Marka ninkii Guuxa, Ilaahay caafi. Guuxay waa xanuunsan yahay. Guuxay maanta nin caan ah, dad badan la soo jabay. Waxaa lala yaaba ah dadkuu la soo jabay koolka ma qabanayaan, lama hadlayaan, nolol geeri u dhexeeya, tacbaan waay. Arrinta waxaa laga baran karaa marka bili aadan ha isku haleyn, weligaa bili aadan ha isku haleynin, hooyadaa bis aamin.
Maanta inaa idin salaamo xataa igama hayso, wejigay xanaaq saar waa ujeediin. TikToka waxaa ku arkaya dhowr qof oo mataqaana iska hadlaysa oo dhahaysa Guuxay ma xanuunsana, fiisa mataqaana Abgaal siiyeen, dowladda Abgaala mataqaana fiisa siiyeen. Guuxay haddii dowladdiisa iyo dadku ka dhashay wuxuu tarayaan 4 sano, 4 year, mataqaana wax dareeraha ma cuneen oo mataqaana xanuunkaas mala jiifeen. Maantana markuu adkeysa waaya xaaladiisa oo arkay inuu cid wax u qabanaysa aan arag, asagaa mataqaanihiisa fulay, asagaana fiisiisa dalbaday. Gabar xataa Soomaaliya oo Carabaa fiisa u dalabtay, wuxuuna tagay Etoobiya 3 beri oo Etoobiya wuxuu kusii sugaya fiiso. Guuxaaye haddii ciddiisa ay wax tarayaan amase ay dowlad yihiin amase ay ka yihiin, Guuxaaye maanta caawinaad miigaga baahayaan. Warkay waa fahanteen oo malaynaa. Hindi oo joogaa, cid garab qabata malaan, war shaqsiyan garab qaban, dowladaan garab qaban, Abgaalaan garab qaban. Intaasoo sano xanuunsanaa, yani xaaladiisa waa kawar qabaa. Kawar qofka adi xaaladiisa kawar qabta, haddii ayadoo been laga sheegaa media aa aragto, Guuxaaye haloo soo duceeyo, garab wuuna u baahan yahay.
Guuxay muuqaalkan waa 2021-kii, waa isaga Loosey iyo weliba wiil loo magacaabo Samiir Boos oo isagana ah Samiir Boos oo isagana TikToker ah. Maanta ma yaqaanaan.
Waraa Samiir.
Hee.
Aaw Guuxa asine?
Loosay.
War xal qoftoo kale kacsanaa tamaam igaaga hor imaade, lambaraa kasoo qortay, lambarka aa kasoo qortay muxume saaka markaa soo kac moobeelka kabici lahay, moobeelka kabici lahay. Waa waay, xalina saddexdeena hal meelaa wada seexanee, aaw moobeelkii maxaa u wicweys?
Guuxa YouTuber weyn waaye, Samiir waa TikToker weyn. Saaxiibkood shal lasoo jaba xanuunsan yahay, inta live u galaan game uma ciyaarayaan. Waa kaasaa marka dadka caanka mid ah leh siiba loo sii afrin u diraya si gooni ah iyo Samiir Boos. Nimayahow, Guuxaay wuu idinla soo jabay, wuu idin rafaaday, saaxiibkiin hore waaye. Maanta adduunka ku ilaabina, adduun wax laiskugu taraa. Ninkan game u dheela, live usoo gala, lacag u aruuriya, qaliin dibadda u baahan yahay ha loo diro. Saan waa ceeb, walaahi bilaa, saan waa ceeb. Sababta aniga gooni u deganaya YouTube-kayga gooni u wato waxaas waa ani. War asxaab faa'iiday leeyihiin ma laha, biri markay xanuunsta ma kuu dhimanayaan. Ilaahay caafiyo. Ila daawada xaaladda Guuxaaye iyo waxa ku dhaca miskiinka iyo xaaladiisa meesha marayso. Markaa dhamaysiin daawada qaybta kuma muuqaalkan wax ka dhaha.
Niyo ninkii Guuxaaya markuu dhinto, haddii tii Ilaahay u imaado, markuu dhinto, haddii aan ka dambayno, horta aan arki doonaa dad badanoo meeshaan wejiga biyo marsanayo. He was my friend, man. Saaxiibkay buu ahaa, wallaahi bilaa. Ninkaan godaa iskala soo baxna, bro.
Shit, daraada ugu dambeysaan la hadlaa, bro. Ninkaas aadaa u jeclaa. Munaafiqaad tahay. Maalinkaas saas dhahda, dhagaxaan kugu dilaynaa dhagax. Maantuu kuu baahan yahay Guuxaay. Adig booyda xaarka iyo khaniisi kale iyo kii kaleba asaa in soo wada saara. Cid idin garan laheed ma lahan meeshaan. Saa idin keenay maanta waa hataa hal game inaa u dheeshaan, game yar inta u dheeshaan. Dadku way wada jecel yihiin shacabkii, waxay meelay wax ka qabtaan ma yaqaaniin. Inta game u dheeshaan ninkaan good treatment xataa ma siin waysan. Caafimaadkiisa waa hooyadiin wase, waa halkii maalin oo idin baahda bis. Ninkan haddii maanta tii Ilaahay u imaado, kow inkuma faraxsano, wuu ka shalaynayaa inuu idin aqaanay, inuu waqti idin geliyey. Labo, haddii tii Ilaahay u imaado maanta ninkaas uu baxo Guuxaay, dad badan oo been abuur samayn doona arki doontaan. Anuu ila dhashay hoosaa ugu warhaay waay aawa natus natus, show us you cared. War adiga inaa xanuunsan kartid ma ogid miya? Aniga haddaan xanuunsado oo Ilaahay ii keeno xanuun laygu imtixaamo, aniga waxba inkama filaayo, because waxbana idinma siin, weji inkama samaysan, idinkama filaayo. Let me rot, bannaanka aan ku uro, boogaha iga soo baxaan, waxbaha ii qabanino. Laakiin ninka waqtiga idin geliy ee meeshaa idin keen, asxaankiisa maxaa ka dhigteen? Abaalkiisa maxaa ka dhigteen? Nin waxaan dad dhiig leh ma aha saax. War xanuunka intuu kuu soo jira, ade caafimaadka hata aad ninkaas ugu leexanaysid intuu kuu soo jiraa, in saas lagaga kala wareeganaya ma ogtahay? Karma inay jirto, waxa kor jiraa hoos imaanaa. Guuxa, Ilaahay ku caafiya saaxib. Maanta nin game lagu yaqaano oo lacag soo xareeyo oo meeshaan ka baashaala haddii aan ahaan lahaa, maarata dhankeyga waa kaaga soo bixi lahaa. Hadday saas tahayna xitaa saaxiib, ila soo xiriir hadduu Ilaah yiraahdo, please. Haddii maarata dhalinyarta asxaabtaada ee videogan daawanaysa, ila soo xiriir. Aniga isma garanayno, laakiin nin legendaa tahay, niman korkaas ka daawan jiraa tahay. Aadan kuu salaamaya, Ilaahay ha ku caafiyo saaxib. Shit. Maxay rag ciisha saaxib ee nacasna hoos fariisataa is leedahay. This mother.
Yaa garanaya social mediahan Guuxaaye hal qof uusan ka qoslin? Hal qof uusan Guuxaaye ka qoslin haddii ay jirto, wallaahi waa been. Guuxaaye yaa xaaladiisa hadda yaa arkay? Guuxaaye wuu xanuunsaday. Xaaladiisa maalintuu xanuunsaday baa Soomaaliya ugu dambeysay. Alyacni ogow, Soomaalida waxay tidhaahdaa baryo badan iyo bukaan badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Soomaalidu waxa ay ku wadanayaan ama ay garabkaaga taagan yihiin intaad caafimaad qabto aad wax u sheegayso. Laakiin maalintaad xanuunsato, maalinta xaalad caafimaad kugu timaado, maalin uu wakhtigaagu uu xumaado, yaa wallaahi xitaa magacaaga ma soo xasuusan doonaan. Hal qof oo Guuxaaye ka hadal, hal qof oo caana oo Guuxaaye hawshiisa ama qodobadiisa ama xanuunkiisa hadal haya miyaad aragteen? Never, ma jirto saaxib. Hadda Guuxaaye wuu xanuunsanaya. Ilahay horta waxaan uga baryaynaa inuu Ilahay xanuunka ka dulqaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa meel kasta oo bugta inuu horta Ilaahay u caafiyo.
Saaxiibayaal, saaxiibkay Guuxa ayaa la joogaa. Weliba wuxuu joogaa xaafadiisa, asagoo weliba xanuunsan oo isbitaalada magaalada Muqdisho waxba loogu qaban waaye. Qof waliba horta muuqaalkan soo gaaro waxaan ka codsanaa inuu walaalkay u duceeyo, muuqaalkan uu sheegaray si ay dad kale u arkaan ugu duceeyaan. Walaalkay Guuxay xanuunka haayo, xanuun lagu magacaabo hiatal hernia oo ku dhaca dheefshiidka, murqaha dheefshiidka jilcaayo, wuxuuna u baahan yahay qaliin. Waana markii koowaad ma ahan, marar badanoo hore isbitaalada u tagay oo sidan loogu soo qostoo la dhahay waxba makaa qaban karno ilaa aad maaragtay wadamo kaleenta, Hindi iyo meelahaas inta tagto oo qaliin lagugu sameeyo moogiya, xal kaleenta ma jira la dhahay. Haddana maalmaha isbitaalada ka arkayseen waa isweydiinayseen ninkan maxaa ku dhacay, see loo haayaa, xanuunkaasaa haayo oo dheefshiidku ka xanuunsan yahay. Ninkan weligiis dee dadka kaleento hadda caadiga u yaqaanan way ogyihiin, cunto caadiga ee dadka cunaan ebidkiisba ma cunin. Cunto asaga uu gooniyahay oo iskaga ilaalinayo waxaasuu cuni jiri. Maantana tiyaa lisaga daba imaadayba, wixii yaryarkaayo oo shalay isku ilaalinayo gaaska iyo maaragtay dheefshiidkan ku ilaashanayay oo u badnaayo adiga waxyaabaha khafiifka ah sida mishaarida camal, Waxyaabaha aan saliidda ku jirin, sokorta ku jirin, cusbo ku jirin, wax bilaa dhadhan oo ninkaa cuni jiro, biyo caadi oo kaleente. Maantana wixii aa lasaga daba imaaday, tiyo isbitaal u galay. Isbitaalkiina asagoo maaragtay garab iyo gargaar ah ka heshid darteed u tagay, maadaama xanuun oo hayay. Isbitaalka xalkiisa wuxuu noqday: walaalo, waxba ma kaa qaban karno, keliya inaad tagtid waa Hindi iyo meelo kaleento, qaliinna lagugu sameeyo. Waana dareemi kartiin adigoo xanuunsan, xanuunkaagina wadanka aad joogto waxba aan lagaaga qaban karin, quusteeda iyo rajadeeda xumadeeda ay leedahay. Qof walba muuqaalkan soo gaaro, waxaan ka codsanaynaa, wax kaleenta ma idinka rabno, ninkan walaalkay inaad usoo duceysaan in Ilaahay caafiyo, ma aragtay, xanuunka haayo, in Ilaahay uu bedelo xanuun la-aan, meesha uu rabo oo qaliinka inuu ku galo uu raban in Ilaahay u fududeeyo meeshaas tegisteeda iyo qaliinkaba. Waana
Walaalkeena Guuxaya caawa xaalad halis ah ayuu ku sugan yahay. Xanuun aan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin ayaa ku dhacay walaalkeena. Caawa waxa keliya ee aanu u awoodno waxa ay tahay inaan u ducayno walaalkeen inuu Ilaahay caafiyo. Ma awoodaa in muuqaalkan Alle dartii aad u faafiso si loogu wada duceeyo walaalkeen inuu Ilaahay caafiyo? Xaasid ha noqonin oo sida aad u jeclaan lahayd in lagugu soo duceeyo maalinta aad xanuunsato, maanta ugu duceeyo walaalkeen inuu Ilaahay caafiyo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xanuunka ku dhacay walaalkeen ee dalka gudihiisa waxba looga qaban waayey. Balse marka hore ha ilaawin inaad muuqaalkan like saarto, siina share gareyso, la wadaagto saaxiibada. Sidoo kale page-kayga Facebook, TikTok iyo YouTube ee Cumar Buule inaad follow dhahdo, sidoo kale subscribe aad saarato. Walaalkeena Guuxaye isbitaal ku yaala Muqdisho ayuu ku jiraa. Xanuun xagga dheefshiidka ah ayaa ku dhacay oo dalka dibaddiisa wax looga qaban waayey. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in gudaha dalka aan waxba looga qaban karin, una baahan yahay in dibadda loo qaado si halkaas loogu soo dabiibo. Xanuunkan ayaa la sheegay inuu ku dhaco dheefshiidka, islamarkaana waxaa la tilmaamay in xanuunkan uu sababo in murqaha dheefshiidku ay dabcaan. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen dhowr isbitaal oo uu tagay waxaa lagu wargeliyey in dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin, una baahan yahay in dibadda loo qaado. Caawa waxa keliya aan u awoodno waxa ay tahay walaalkeena Guuxaye inaan
Qofka meeshan idinkaga muuqdo qof kale ma ahan, waa walaalkayga Guuxaaye, saaxiibkeena, nin mar walba waxyaabo aan ku qosolna inoo soo gudbin jiray. Xanuun ayaa haayo, isbitaalkii waa laga soo saaray. Waxaa la dhahay dalkii hooyo waxba loogama qaban karo. Weliba xanuunkan waa ula noolaayaa la dhahay. Sida la sheegay, raashiin u gaar ah ayuu mar walba cuni jiray, laakiin annaga nooma soo gudbin jirin. Haddana waxaaba la sheegay raashiinkii yaraay oo asaga si gaar ah loo siin jiray in loo imaadayba raashiinkii uu cuni waayey, waa uu xanuunsaday. Kadibna isbitaal ayaa la geeyey. Markuu soo dhacay kadib isbitaalkiina waxay dhaheen dhakhaatiirta inta badan Soomaaliya joogto waxba loogama qaban kara dalkii Soomaaliya la dhahay, in dibadahaas loo qaado waayo ama in diimaanahaas in la geeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad ha ugu bedelo. Xanuunka Ilaaha keena, Ilaahana qaadi karo. 40 qofood haddii ay duceyso, ducadooda Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu aqbalaa. Annaga ma naqaano ciddii ducadeeda la aqbalaaya iyo ciddii kale, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa qalbiyada quluubta dadka daalacdo. Ilaahay waxaan u baryanaa, uga baryanaa caafimaad sariixa ah. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaana watacaala cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban ha siiyo, inta xanuunsanna Allah caafiyo. Haddii asxaabteeda aad ka mid tahay ama tiim Baabajey, waxaan kaa codsanayaa in hal duco aad u duceysid mar walbo salaada aad dukatid, aad dhahdid: Ilaahay subxaana watacaala xanuunka ka dulqaada walaalkeena Guuxaaye. Nin mar walba farxad nala qaybsada ayuu ahaa. Weliba asagoo bukaan socod ah oo xanuunkiisa qarinayay ayuu haddana qosol iyo baashaal iyo kaftan iyo qaraaxo noo soo gudbin jiray. Aniga maanta ka hor ma ogaanin, wallaahi bilaah tallaahi, maanta ayaan maqlay in uu xanuunkan la noolaa oo in muddo ah uu qarsanayay, uusan cid bini aadan u sheegin. Raashin asaga u gaar ah oo cuni jiray, xataa xafladaha iyo meelaha u taga wax laga cuno ma cuni jirin aan dhahay. Waa uu qarsanayay, waa adkaysanayay, waa geesinimo qayb ka mid ah. Ilaahay inuu keeno ogyahay, Ilaahayna uu qaadi karo, laakiin hadda waa uu soo dhacay. Dhakhaatiirtana waxay dheheen dalka hoy waxba loogama qaban karo. Waxaan kaa codsanaya walaalkayga qaaliga muslimka ahow inaad hal duco aad u duceysa. Anigana waan u duceynayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dulqaado, caafimaad sariixana Allah uga bedela. Xanuunka waa hal mar, caafimaadkana waa tartiib tartiib. Ilaahay walaalkayga Guuxayo ha ku caafiyo.
Guuxaya ah.
Aa xanuunsanaya oo qof iisoo qoraya.
Waa kana live ku jira, ma soo qabtaa?
Soo qabo.
Guuxaya see loo haya? Wallahi waa u diray, wallahi kolley hadduu soo qabsanayo iyo haddii kale, laakiin waa u diray. See loo haya? Live buu ku jiraaye.
Isbitaal ku jira, waa bestis ay leeyihiin.
War saaxib, dee mayna aqbalaan dee. Dhankaaga ka codso, dhankaaga ka codso. Waxaa dhahdaan ama u tagay ka qabto dadkaas dhahno. Ninka walaalkeena waa inta inaan faataxo uga akhrino waaye.
Station looma diri karo, waa uu ka xiran.
Okay.
Okay, maya, hal mar, hal faatax, hal faatax, guys, hadduu xanuunsan yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Guuxa Ilaahay ha caafiyo saaxiib, Ilaahay ha ku caafiyo guuxaye. Ilaahay saaxiib ha kuu boogadhayo. Intuu jira?
Moota laga dhinto soo qoraya.
Oh shit.
Moota imorta Allah baashaas. Haddaa aniga odayaashii hore nahay, Talyaaniga moota soo saaray, moota imorta ala dhahaa, ninkii soo saaray dishay.
Maanta inaa idin salaamo xataa igama hayso, wejigay xanaaq saar waa ujeediin. TikToka waxaa ku arkaya dhowr qof oo mataqaana iska hadlaysa oo dhahaysa guuxay ma xanuunsana, fiisa mataqaana Abgaal siiyeen, dowladda Abgaala mataqaana fiisa siiyeen. Guuxay haddii dowladiisa iyo dadku ka dhashay wuxuu tarayaan 4 sano, 4 year mataqaana wax dareeraa ma cuneen oo mataqaana xanuunkaas mala jiifeen. Maantana markuu adkeysa waaya xaaladiisa oo arkay inuu cid wax u qabanaysa aan arag, asagaa mataqaanihiisa fulay, asagaana fiisiisa dalbaday. Gabar xataa Soomaaliya oo Carabaa fiisa u dalabtay, wuxuuna tagay Etoobiya 3 beri oo Etoobiya wuxuu kusii sugaya fiiso. Guuxaaye haddii ciddiisa ay wax tarayaan amase ay dowlad yihiin amase ay ka yihiin, guuxaaye maanta caawinaad miigaga baahayaan. Warkay waa fahanteen oo malaynaa. Hindi oo joogaa, cid garab qabata malaan, war shaqsiyan garab qaban, dowladaan garab qaban, Abgaalaan garab qaban. Intaasoo sano xanuunsanaa, yani xaaladiisa waa kawar qabaa. Kawar qofka adi xaaladiisa kawar qabta, haddii la ayadoo been laga sheegaa media aa aragto, guuxaaya haloo soo duceeyo, garab wuuna u baahan